Hantidhowraha guud ee qaranka ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in ka badan 18 milyan oo dollar inay ka maqan tahay khasnada dowladda. Waxa uu sheegay in lacago badan oo Soomaaliya ay ka heshay deeq-bixiyaasha qaarkood aan la ogeyn halka lagu bixiyey iyo qaabkii loo bixiyey, isla markaana uu la kulmay mas'uuliyiin kala duwan oo qayb ka ah madaxda Bangiga Dhexe ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda mas'uuliyiinteeda. Hantidhowraha guud ee qaranka oo warbixin soo saaray ayaa laamaha dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan laamaha ay qusayso bixinta lacagaha iyo qabashadooda, waxa uu ku wargeliyey in la doonayo in si cad ay u qeexaan halka ay ka baxday 18 milyan oo dollar oo ka maqan khasnada dowladda. Xubno ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa horay waxa ay u sheegeen in 42 milyan oo dollar miisaaniyadii dowladda ee sanadkii lasoo dhaafay ay ka maqan tahay, taa oo ay ka codsadeen in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay soo caddeeyaan halka lacagta ay ku maqan tahay. Mana jirto wax war ah oo kasoo baxay dhanka xukuumadda oo ku aadanaa hadaladii kasoo yeeray baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaase laga dhowr sugayaa qoraalkan uu soo saaray hantidhowraha guud ee qaranka sida ay ugu falceliyaan madaxda Bangiga Dhexe iyo mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya.